Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar ayaa kulan soo dhaweyn ah wuxuu u sameeyey sanatarada cusub ee gobolada waqooyi ee dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku hayo waryaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage.
Maalmo kadib doorashooyinkii xubnaha gobolada waqooyi ee aqalka sare ee dhammaadka toddobaadkeena kasoo gudubnay lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaa maanta kulan soo dhoweyn iyo taageero isugu jiray loo qabtay senataradaasi cusub ee ka mid noqday baarlamaanka 11aad. Kulankan waxaa soo agaasimay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana ka qayb galay ergadii ka qayb galay doorashooyinkaasi, senatarada cusub ee lasoo doortay, xubno siyaasiyiin oo ku jira baarlamaanka iyo xukuumadda ee kasoo jeeda gobolada waqooyi. Kulankan ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa taageero iyo hambalyeen 11-ka senatar ee gobolada waqooyi ee dhowaan la doortay, waxaana madashaas lagu soo bandhigay doorashooyinkii qabsoomay iyo xanaankii doorashooyinkaasi ay ku dhaceen. Waxaa la ammaanay doorka wadajirka ah oo ay muujiyeen siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo bulshada kala duwan ee gobolada waqooyi, kaasoo suurageliyay baa layidhi in doorashooyin lagu wada qanacsan yahay ay ka dhacaan magaalada Muqdisho.
Oo runtii aan aaminsanahay haddii aynaan gacmaha isku qabsan lahayn guusha aynu maanta wada joogno inaynaan marna xaqiijin lahayn, waayo galladuba waxay saaran tahay wax isu geygeyn ayuu Hadraawiyo. Marka gacmaha la isqabsado ee wax la isku geygeeyo ayaa midnimada iyo guusha la gaari karaa. Abwaan kalena wuxuu yidhi: "Qofna diric ahaantii daleed guusha kama helo." Guusha aynu maanta joogno runtii haddii aynu kelikelinahay iyo haddii aynu qaybsannahay midkeenna inooma suurto gasheen. Marka waxaan rabaa dhammaanteen inaynu noogu bogaadiyo oo aan inoogu mahadnaqo guusha aynu midnimada iyo gacmo isqabsiga iyo wadajirka aynu ku gaadhnay.
Waxaan awalan hambalyaynaynaa madaxdii u guntatay ee markaa hawshan inay halkaas soo gaadho niyadsamid iyo walaalnimada ka shaqeeyey, oo guddoomiyaheenna guddoomiya maxkamadda sare iyo Mahdi iyo ma garanaysayay odaygeenna Cabdi Xaashi guddoomiyaha iyo dadkii golayaasha inoogu jiray oo runtii wax weyn iyo taageero iyo hiil iyo hooba muujiyey oo garabkooda taagnaa. Waxaan u mahad celinayaa runtii sanatarada inoo soo baxay oo aan odhan karno waa xul, waa dadkii loo baahnaa.
Waan ini dhaarinayaa dan ree waqooyi oo midaysan haddaad ka shaqayn weydaan, Ilaahay calafinimo siiyo. Dan Soomaaliyeed oo xalaalana haddaad ka shaqaysan weydaan, Ilaahay calafinimo siiyo. Haynu isku duubnaano, hawshii way bilaabmaysaa, kuwa kalee soo socdana Alla calafkooga ha siiyo.
Waxaan rabaa inaan runtii aan halkan uga mahad celiyo mahad ballaadhan madaxda dhaqanka, odayaasha, cuqaasha iyo ergooyinkii sahlay inay doorashadan aqalka sare inoogu soo dhammaato qaybtan hore si sharaf leh, qurux badan, aada u qiimo badan. Qolooyin martiyo inala joogay markii doorashadii socotay, ninka UN-ka u joogay James Swan iyo Madeere, rag waaweyn baa inala joogay. Markay gaar u kulmeen, qolo la kulantay, waxay idhahdeen: "War baasha waa bahal qurux badan, bahal aada u qurux badan bay qabsadeen doorashadan." Ummaddana waa arkayseen feedbackii ka soo noqday.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, mar kalena dib loo doortay, oo gunaanadkii kulankan ka hadlay madasha, ayaa waxa uu soo dhaweeyey taageerada loo muujiyey 11-ka senatar ee isagu uu ka mid yahay. Waxa uu u mahad celiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar doorkii uu soo qaatay tan iyo markii geedi socodkaasi uu soo bilowday.
Halkan waxaynu u joognaa waa dabaaldeg xubnihii la doortay ayuu prime minister ku-xigeenku intan oo dhan qade u sameeyey si aynu u sheegno. Ma dhammaan aqalkii sare, innaga xubnihii laynooga baahnaa waan dhammaystirnay, laakiin maxaa hadhay? Waxaa hadhay 46 xubnood oo golaha shacabka ah. Iyagana kolkaas waa laynooga baahan yahay inaynu u diyaar garowno laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya inaynu u diyaar garowno.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo kulankan u qabtay Senatarada la doortay dhowaan ee aqalka sare ee gobolada waqooyi, islamarkaana soo bandhigay taageerada dhinacyada siyaasiyiinta iminka loo muujinayo ee gobolada waqooyi, ayaa waxa uu sheegay in iminka dadaalkaasi inuu miro dhalo uu gacan weyn ka geystay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble.
Doorashadii aqalka sare way noo dhacday, tii golaha shacabka ayaynu hadda u soo jeedsanaynaa dardargelinteedii iyo ka shaqaynteedii iyo meelmarinteedii. Waa runoo xanuun iyo xanafba way leedahay, oo xumadda raggaa soo mariya gabdhahaasaa garanaya soo jeedkii horena way idinu soo marteen xildhibaanada halkan joogaa. Marka taas ay nagu soo waajahan, xanaf la'aanuun runtii ha ahaato oo qofku Ilaahayna ha ku kalsoonaado, waana la tartamayaa. 46 xildhibaan oo inoo soo baxa, innagu waxaynu jecelnahay inay inoo soo wada noqdaan xildhibaanadeennii hore, ayuunbaa inoo soo bixi doono rag iyo gabdhaba ah, insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Ugu dambayn waxaan bogaadinayaa doorka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo runtii guusha iyo qabsoomidda doorashada door weyn ku lahaa, taageero hagar la'aan ahna u soo jeediyey ku lahaa intii ay doorashadu qabsoomaysay, qabanqaabadeedii iyo soo bixitaankeediiba labadaba ishana ku hayay, xil weynna iska saaray, haddana diyaar u ah doorashada golaha shacabka ee nagu soo aadan kaalinta uu ka leeyahay in uu ka qaato inagalana shaqeeyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Soomaali Cable, Muqdisho.